Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo goob fagaaraha kala hadlayay kumanaan ka tirsan shacabka gobolka Saraar oo ku soo dhoweeyey caasimadda gobolka Saraar ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo ka qatama in madaxweynuhu uu dagaal ka horinayo gobollada bariga Somaliland. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay xasilinta iyo nabadgelyada guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika. Waana kan madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa soo saaray war murtiyeed dowladda goboleedka Puntland golaheeda wasiirada xalay waxay soo saareen war murtiyada ay leeyihiin madaxweynaha Somaliland wuxuu u marayaa uu Laascaanood soo socdaa inuu colaad iyo ciidan iyo dadka caburin keeno. Horta waxaan leeyahay taasi waa xaashaa lilah. Dadka reer Sool dadna caburin kara maaha. Ingiriiskiiba iyagaa iska celiyey. Waa dhashii daraawiishta oo ciidamo xoog iyo hanjabaad lagu taado walaaltinimo iyo maxaa la labaa loola taga. Malaha qolada dhalinyarada wasiirada waanay aqoonaya dadkaasi walaaltinimo iyo maxaynu yeelaa mooye wax kale male. Waxaanu leenahay Soomaali maanta uma baahna cabrin iyo xoog iyo dagaal. Intii hayse way ka daashay. Weliba dowlad goboleedka Puntland iyo Somalilandna weligoodna khilaaf hore iyo colaado hore kama dhexayn. Waana isku xaalad oo labaduba xaalado badan oo abaareed oo dhiban oo dhaqaalala oo biyana bay haystaan. Malaha intaynu colaad iyo balaayo isku abaabulna waxa ka wanaagsan lahayd innaga oo dhahan maxaynu dhulka u qabanaa is wada kaashana. Muranka qura ee naga dhexeeya maamul goboleedka Puntland waxa weeye, annagu waxaanu aaminsannahay in xadkii Ingiriiska sida Afrika ku dhaqan tahay intii ah inay Somaliland xaq leedahay inay maamusho oy wax ka qabato oo ay nabad iyo barwaaqo iyo middo u horseedo. Qolada Garowe madaxda ka ana way la yar boqolooda wax dhaamee si qabiil oo isra aynu wax u maamulo. Haddaybu wuxuu intaa tahay inaynu rag iskaga layno oo aynu agoommo ku abuurno oo aynu hooyoy ku gablamaan, aniga ilama aha. Intaas waa in hadal lagu dhammayn karo. Annagu maalin walba tiyaasaan u taagnay ilaa sanad muddo ana waxaan u taagnay walaalayaal nabad aynu gurudno, wixii aynu ku doodaynina aynu nabad kaga wada doodno. Waxay la tahay Soomaali maanta colaad iyo dagaal meel walba in bitaa way hoos taalla. Waxaan leeyahay Puntland annaga waxba noo dhex yaalaan. Dadka Puntland waxaan u naqaanaa dad goba, talaqabeena, madaxa oo aan dadka ku circirine. Qolada dhalinyarada ah ee iminka xukunka haysa wasiiradii bal sidii awowyaashood iyo boqorradii u dhaqmi jiray ha u dhaqmeenoo miyirkaa soo celiyaan baan leenahay. Gacan nabadaan u fidinaynaa Puntland iyo dadkoo dhanba. Cidda aynu ishaynee dhibaata ka taagan tahay waa maamulka Muqdisho jooga iminka, waa dowladda uu hogaaminayo Farmaajo. Waxaan leeyahay waa nasiib darro markii la doortay nin dhalinyaro ah oo inuu Soomaaliya mideeyo oo Xamar ay ka dooratay oo Xamar u dabaal degtay oo gobollada Soomaaliya o dhan u dabaal degay lahaa maskax fayow oo horumar iyo nabadu la imanaya. Waxa ayaan darrada maanta dabka ka kacaya Soomaaliya inaan hore uga kicin. Kismaayo iyo Xamar waa is haystaan oo Kismaayo waxay ku duulaysaa Xamar oo dowladdii goboleedka Kismaayo ku duulaya Farmaajo. Wuxuu ku duulayaa tii Baydhabo oo qaylada ka taagan aa maqlaysaa oo maanta baarlamaankiiyo madaxa isu geliyey. Waxaad arkaysaa ta ka socotaa Cadaada iyo Dhuusamareeb masiibadu ka dhigay. Waxaad arkaysaa Gaalkacyo oo qaybsan. Waxaad arkaysaa Puntland oo siday uga cabanayso aad dhegeysanaysaan maalmihii dhowto. Waxuu soo dhaafay intaa markuu la dagaalamo wuxuu yidhi Berbere waa inaan weeraro caalamka la qabtaa, waa inaan Soomaalida la dagaalamaa. War ninkan dagaalka Soomaali magaalo magaalo ula dagaalamayaanu annagu lena Ilaahu shirkiisa idinka ururi oynu u baahannahay inaynu caqli celino. Haddii loo caqli celin waa ina la iska qabtee. Annagu Puntland iyo Garowe uma soo soconno, mana qixinayno, mana rabna dhibaata gaadho. Waxaan ku soo koobayaa masiibada maanta Soomaaliya u taagani waa dowladda Farmaajo ee Xamar taalla ee Xamar iyo Soomaaliya isu gubtay ee Somaliland u soo hanqaltaagaysaa. Haddaba Somaliland waxaan u sheegaynaa way ka madax bannaan tahay Soomaaliya, waxaanay ku goosatay niyaddeeda. Haddaynu kala madax bannaan nahayna colaad iyo xumaan iyo weerar iyo nacabsho midna naguma jiro. Taariikhda wixii dagaal dhacay way dhammaadeen. Dad ciil qabana ma nihin oo wixii dhacay ciil maaluula ka taagan, laakiin waxaanu ka yaabnay kuwii hore wixii ay sameeyeen kuwan ka waalana Xamar fadhiya imika. Walaale kuwaasaanu u soconnaa. Soomaaliya dhana gacan nabeed baanu u taagaynaa. Wixii dhibaataa hadal ha lagu xaliyaanu leenahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay raacaynagu, aad iyo aad baahantay gobolka Saraar. Waxaynu u soconaano Soomaali iyo cid walba nabad baynu la doonaynaa. Ninkii nabadda diiday loo taag waayana waa edbinaynaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, caasimadda gobolka Saraar ee Caynaba.